Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wafdigii Baydhabo uu tegay xalinta cabashada Koonfur Galbeed oo Muqdisho kusoo laabtay. Jenaraal Tuuryare oo ka hadlay waxa uu damacsan yahay Farmaajo 12-ka Abriil oo maalinta beri ku beegan. Midowda Musharaxiinta oo digniino culus ka soo saaray 12-ka Abriil. Maxuu Cumar Filish kala hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir? Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan iyaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wafdigii Baydhabo u tegay xalinta cabashada Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay u joogay cabashada Koonfur Galbeed iyo hakinta kuraasta deegaanadooda laga soo doortay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah wafdigani ayaa sheegay inay Muqdisho u yimaadeen sidii usii ambaqaadi lahaayeen wadahadalada iyaga iyo kulamo ay la yeelan lahaayeen ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo labada dhinac laftigareen khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Muqdisho ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin fara badan, kuwa oo si weyn uga kala hadlaya xaaladaha adag ee dalka haatan uu ku jiro. Wararka ayaa waxay sheegayaan in arrimaha isla meel dhigeen dhinacyada kusoo shiray Baydhabo ay qeyb ka tahay in kuraasta Koonfur Galbeed loo fasaxo xildhibaanadooda ay shahaadadana qaataan. Laftagareen ayaana lagu qanciyey in uu isku xiro kuraastiisa iyo sidoo kale midka Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa dhanka kale sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu diyaar u yahay xal kasta oo kala soo laabteen Baydhabo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kaalin wacan uu ka qaato arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeya, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed damacooda siyaasadeed uu yahay in sidoo kale la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay si weyn ugu dhegan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka hadlay damaca madaxweyne Farmaajo ee 12-ka Abriil. Taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa si xog ogaalnimo ah uga hadlay waxa uu Farmaajo uu maagan yahay 12-ka Abriil oo maalinta berita ku beegan. Waxaana uu sheegay inuu Farmaajo uu maagan yahay inuu dalka carqaladeeyo, islamarkaana dhibaato kasta oo dalka ka dhacdo oo isaga sabab u noqon doono. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku faani doono ciidanka Gorgor oo lagu soo tababaray xerada Turkisom oo heshiiska tababarada ciidankaasi Turkiga uu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Tuuryare. Guud ahaan Turkida dalka waxaa keenay oo xilligaasi yimaadeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lahaa siyaasad ku dhiirigelisay in Turkida ay usoo gurmado xagga bini-aadnimo iyo sidoo kale xagga horumarineed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Tuuryare in tallaabo kasta oo dowladnimada ay si weyn ugu soo dadaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, balse Farmaajo qorshihiisu weyn uu yahay in uu burburiyo dhammaanba dalka Soomaaliyeed, islamarkaana awoodda uu xoog uu ku qaato, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa horey waxa uu u tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn dhibaatooyinka kala duwan u doonaya inay dalka ay ka geystaan, islamarkaana isaga iyo Fahad Yaasiin ay ka mid yihiin dembilayaasha dagaal ee dalka horey dagaalka uga geystay. Waxaana Cabdiraxmaan Tuuryare uu si cad uu u tilmaamay in cid kasta loo baahan yahay inay ka hortagto xaaladaha adag ee markasta dhici kara. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa in maalinta berito munaasabado kala duwan ay ka dhici doonaan, munaasabadahaasi oo looga gol leeyahay in xaflado loogu dhigo ciidamada xoogga dalka. Waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale xaflad taasi la mid ah ayaa lagu wadaa inay isla Muqdisho ka dhacdo oo soo qaban qaabisay kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale koox kale uu hogaaminayo Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Cumar Filish ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka Muqdisho xaaladda ammaan ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa.
Magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog ahaa dhammaanba maamulada 17-ka degmo, saddexda deegaan ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo sidoo kale guddoomiyaha wacyigelinta iyo sidoo kale abaabulka qaranka, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa shirkaasi ka qayb qaadatay, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qorshihiisa ugu weyn uu yahay in taageero weyn loo muujiyo kooxda Madaxa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Culeyska siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa haatan waxa u muuqanaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir durbaba uu madaxda maamulka gobolka uu si weyn ugu boorinayo in ciidanka xoogga dalka munaasabadooda ay si weyn ay ka qayb qaataan, islamarkaana degmooyinkooda amnigooda ay xaqiijiyaan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Ayaa waxa uu go-aankiisu weyn uu yahay in gebi ahaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir ay caburiyaan shacabka deegaanada ay ka arrimiyaan. Tanina waxay u muuqanaysaa in cabsi xoogan ay soo wajahayso shacabka reer Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamo gadoodsan ayaa xirtay aagga Siidka oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Warar hoose ayaa soo baxaya oo sheegaya in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay xirteen aagga Siidka, kuwa oo la tilmaamay in ay si weyn ay kaga soo horjeedaan afgembiga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana ciidamadani xirtay la sheegay aagga Siidka inay u diyaargaroobayaan inay ka hortagaan wax kasta oo ka imaan kara kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayaa digniin culus ka soo saaray 12-ka Abriil. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxayna kaga digeen in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed sida kal hore ee sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday. Golaha ayaa caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda ay u dabaaldegto, isagoona ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyey munaasabadda aas-aaska oo ay ku beegan tahay maalinta berita ah. Waxa uu soo jeediyey inay hantaan qorshaha lagu bixinayo dabaaldegyada badankii loogu wacyigelinayo dhammaanba shacabka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan. Waxaana midowda musharaxiinta ay si cad u sheegeen in tallaabo kastoo ay qaadayaan ciidamada xoogga looga baahan yahay inay dalka samata bixiyaan. Golaha waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo haddii dhibaato uu dalka uu geliyo ay toos ay kaga hortegi doonaan. Golaha ayaa waxaa ciidanka ugu digeen inay qayb ka noqdaan ama ay fuliyaan ajandaha gurcan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada lagu mudaysan yahay 14-ka bisha Abriil 2022. Ugu dambeyn, waxa uu golaha ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamku inay si isku mid ah looga hor yimaado cid kasta oo isku dayda carqaladeynta iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed loo geysan karo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in ay aada ula socdaan xaalka uu dalka haatan uu ku sugan yahay. Midowda Musharaxiinta ayaana ku qanacsaneen waxaa haatan dalka ka soconaya, inkastoo hub aruursigii ugu dambeeyey iyagana ay wadaan kuwa ay kaga doonayaan inay kaga hortagaan dagaalka iyo sidoo kale xoogga uu doonayo Farmaajo inuu kula wareego dhammaanba xarumaha kala duwan ee shacabka. Haddii sidaani ay dhacdo, dhammaanba waxaa laga barakici doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana ay eedeyntaasi ay qaadan doonaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.